The first. I can be.
Wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada telefishinka oo galab walba waqtigan oo kale aad ka daawataan magaalada Stockholm iyo inta kulaasha nawaaxigeeda. Barnaamijkeena dadka u dhaafo ayaa habeenkii waxay daawadaan 12-ka habeenimo markay saacaddu ay tahay. Dhammaantiinba mudane iyo marwooyin, caruur iyo ciroole, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeenan oo ka koobnaan doona dhinaca wareysiyada qolka istuudiyaha, sidoo kale annagoo maanta halkan idinku soo bandhigi doona qadar heeso iyo markaa maaweelooyin ah, ayaa waxaan rajeynaynaa saacadda hawada telefishinka ku jira in aydan ka faa'iideysataan. Barnaamijkeenan ayaa galabta amaba caaweysnimadan aan hordhiciisa aada uga barateen maalin walba inaan halkan idinka soo gudbino waxyaabaha markaa ama warbixinta toddobaadka. Waqtigoo inagu yar la ajligeed oo barnaamijkeena laba qaybood uu ka kooban yahay, ayaa waxaan halkaa inoo suurtoobeen inaynu warbixintii galabta halkan aanu idinka soo jeedino. Laakiin barnaamijkeenan oo dhan ayaaba dhinac kale marka laga eego wuxuu yahay barnaamijyadeena integrashuunka, halkaasoo barnaamijka qeybtiisa hore ayuu halka marti inoogu yihiin in Alma Aadan iyo Hodan oo ka socda urur halkan ka dhisan waddankan Sweden. In Alma iyo waxaan ka wareysanayaa in barnaamij adigu aan ugu magac darnay bararka arrimaha bulshada, halkaasoo mawduuceenan maanta uu ku saabsanaan doono cudurkan depressionka loo yaqaan, oo runtii la sheegay inuu waktiyadan hawadu markay sidan oo kale ay tahay uu aada ugu badan yahin wadamadan qurbaha ama siba Yurub, noqdayna cudur ay dadkoo dhamme ay ka sheekeeyaan waqtigan oo kale markii la gaaray. Depressionka ayaa macnihiisu waxa uu yahay warwar, walbahaar, hurdo la-aan, niyad jab qofka biniaadanka ku imanaya, halkaasoo uu nolosha oo dhan uu banacayaba. Taas ayaa bal aan eegeynaa dhaqankeena Soomaalidu waxa uu arko in iyo warbixinta aan idinka haynay ugu dambeysay arrinka ee Sweden laga qoray. Qeybta labaad ee barnaamijka waxaa halkan marti inoogu ah wariye Muuse oo isaguna igala qeyb qaadan doona barnaamijka, oon ka wareysan doono naadiga akhristayaasha magaalada Stockholm oo haatan maraya marxalad aada u wanaagsan. Muuse ayaa barnaamijka qeybtiisa dambe aan kusoo gabagabeyneynaa. Sidaad haddaba daawadayaal aad ku maqlayseen qeybtan hore ee hordhaca barnaamijka, cudurkan ay Soomaalidu u taqaano buufiska ama depressionka lagu yeero afka qalaad ayaa warbixin aad iyo aada u xasaasiya weygii ugu dhaweetay ay ka qoreen dowladdan amaba hay-adaha caafimaadka waddankan Sweden. Warbixintan oo laga sii daayay raadioga caalamiga in waddankan Sweden ayaa waxaa ka mid ahaa in cudurkan uu aada imika usoo batay, loo yaqaano depressionka, oo ay la sheegay inuu 42% uu marayo dhinaca haweenka, halka uu raggana uu marayo 27. In bulshada Soomaalidu kama maqana oo dee bini aadanka waddankan degan bay kamid yihiin. Iyadoo maanta barnaamijkeenan aan eegeyno, bal runtii Swedishku aad bay uga hadlaan, dadkoodana ay u wacyigeliyaan cudurkaa hadday isku arkaanna waxyaabaha ay sameynayaan oo dhan bay u sheegaan. Haddaba bulshada Soomaalida ku dhaqan waddankan Sweden, siiba magaalada Stockholm, ayaa waxaan jeclay barnaamijka bal inaan u iftiimino waxan waxa uu yahay, iyadoo barnaamijkana aanu ahayn dhinaca caafimaadka iyo dawada ku habboon ee uu yahay oo keliya. Saa aragtaan labadan dhalinyarada ee haweenka ahi waxa weeyaan waa laba hablood amaba degan magaalada tan Stockholm. Waxaana bal jecelnay, maadaama la sheegay inuu 42% ay dadka Swedishka ah yirahdeen dumarkaygu uu ku badan yahay, bal iyagana inaan wax ka weydiiyo arrimaha dhinaca bulshada weynta Soomaalida sida oo haweenka u saameeyey intaba. Waxaan leeyahay Alma iyo Hodan, kusoo dhawaada telefishinka.
Waa mahadsan tahay, Dumar.
Sidii aan barnaamijkeenan maanta lafdhabar waxaan uga dhignay oo aynu sheegnay inuu yahay barnaamij ku saabsan cudurkan loo yaqaano depressionka, amaba inuu qofku warwar iyo walbahaar iyo hurdo la-aan iyo walaac uu ku yimaado. Bal marka ugu horeysa horta Alma haddaan kugu horreysiiyo, muddo dheer baa dadka kala maqnaydeen adigoo debaters ahaa, dadkana usoo bandhigi jiray barnaamijyo aada wanaagsan oo xagga arrimaha bulshada ah. Bal marka koowaad, bal horta urur baydun samayseen, ururkiina bal horta wax yaroo, maadaama ururkuna uu yahay ururka ka dambeeya warbiximaha telefishinka ka baxa idinku aydun mas-uul ka tihiin, bal horta ururkii xaguu idin marayaa?
Horta ummadda Soomaali meel bay joogto waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Group kaloo cusubna wuu soo baxay, iyagana waan salaamaya, waa reer Facebook, waad salaamantiin adinkana. Ururkeena waxaa la yidhaahdaa luqadda Englishka Migrant Women in Europe, Swedishkana waxaa lagu yidhahdaa Migranta Kvinnor i Europa. Waxaynu ugu talagalnay dhibaatada dumarkeena haysata keliya inayna ahayn, aynan ku koobnayn wadankan Sweden. Socdaal badan oo ku tagay Yurubta kale baan soo arkay in almost similar problem uu ina haysto, dhibaatooyin aada isu micnaha isugu eg inuu ina wada haysto kulliga. Marka waxaynaan ka wada shaqeynaan jecelnahay. Marka waxaan ka shaqeynaa guud ahaan bulsho, wax alla wixii bulshada quseeya oo dhan. Iminka laga bilaabo bishii Oktoobar ilaa hadda waxaan ku tala jirnaa xagga caafimaadka, waxbarashada iyo fasaxyada, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, insha Allah.
Marka barnaamijkani waa barnaamij aynu ugu talagalnay maadaama muddo aydun kala maqnaydeen, dadka howlo aad ku maqnaydeen. Barnaamijkan maanta aynu ugu daran la yidhaahdo cudurka depressionka ee werwarkii walbahaarka oon dadka bal u iftiiminayno. Marka laga reebo barnaamijyo kale oo ururku uu bulshada usoo bandhigi doono isagoo TV-ga usoo marinaya, maxaa kamid ah?
Hadduu yaana gaarsiiyo, horta waan u mahad celinayaa TV-ga iyo ummadda Soomaaliyeed oona daawato. Waxaynu ku xijin doonaa waa tii ilmo badan oo Soomaaliya la qaatay, aynan ahayn Sweden kaliya, wadamo badan oo Yurubta laga qaatay caruurta. Marka waxaan ku xijinaya inaynu keeno wiil Soomaaliya oo ka socda socialka oo ka hadli doona dhibaatooyinkaas imanaya caruurta, sidee loo qaadan karaa, goorma ay dhibaatadaas dhici kartaa, maxaa laga qaban karaa. Kaasi baa ku xigi doona. Waxaynu ku xijinaynaa shaqa la-aanta wadanka ka jirta, wiil Soomaaliya baan isagana keenaynaa oo ka hadli doona Arbetsförmedlinka ama meelaha lasoo diro la yiraahdo praktik. Dad badan baa yiraahdo waqtiga waa laygu isticmaalaa ama qof xanuunsan baa la qasbaya. Waxaa inoogu xigi doona cuduradan uu maanta kamid yahay depressionka aanan laga hadal oo tabooga ah. Maxaa ku xiga? Waxaa weye cudurkan kansarka, kama wada hadalno, ama kankara loo yaqaano. Tiibishida oo inagu soo badatay aad kama wada hadalno iyadana, iyo HIV iyo AIDSka isagana lagama hadlo. Marka cudurada tabooga totally aanan laga hadal baan rabnaa inaynu soo
Cudurada ceebta.
Ceeb ma aha, waa cudur Ilaahay keenay, ceeb lama oran
Yani laakiin dadku waxay u arkaan inay tahay ceeb in uu qofku yidhaahdo waan isku buuqsanahay ama depression baa
Ha, waxaa keeni karta qofka inuusan u lahayn khibrad ama si uu soo saaro. Waxaa inoogu xigi doona mid aada u dhib badan, markaana laga yaabo tan ugu dambeyse aynu ka wada hadli doona anigii wadaadada aada isu taaban doona, wadaadada culimada Qur-aanka. Waxaynu ka hadlaynaa waxaa la yihahdo duulasha ama jiniga qofka ku dhaca, ma jirtaa mise ma jirto? Taasaynu ugu dambaysanayna, insha Allah.
Laakiin isagana qorshaha ma idinku jirtaa dawooyinkan skinkan lagu caddeeyo jirka? Iyadana qorshaha ma idinku jirtaa?
Dawada la isku cadeeya waxay ku jirtaa xagga caafimaadka. Cuduradan kuu sheegaya aanan laga hadal bay ku jirtaa. Waa la is cadeeyaa, laakiin lagama hadlo maxaa dhacay.
Interessant. Howlo culus baa inoo soo socda haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Hadduu Ilaahayna Insha Allah.
Haddaba daawadayaal, sidii warbixinta aad ku maqlayseen, waddankan Sweden ayaa warbixin weygii hore laga soo saaray. Waxa ay sheegeen in uu cudurkan loo yaqaano depressionku uu aad iyo aad iyo aad bulshadan ugu badan yahay. Khubro laga wareystayna waxa ay sheegeen inuu yahay cudur runtii loo aqoonsaday inuu yahay cudur bulshada ku dhaca oo dhan, yar iyo weyn amaba ha ku kala badnaadaba eh. Haddaba bal barnaamijkeenaan gudagelaynaa. Maxaad u malaynaysaa? Bal Hodan haddaan ku bilaabo, adigu cudurkan maxaad u taqaanaa, depressionka?
Asalaamu calaykum. Waad mahadsantahay, Dalmar. Cudurkan anuu shakhsiyan saan u aqaano waa cudur jira, waana cudur sidii aad soo magacowday buufis ku dhaca ama werwer qofka, ama yacni maaha uun wax yacni cudur werwer, ama waxaa dhici karta inaad saad dooneysay aad heli weyday, ama economy la-aan kugu dhacay, ama muxuu ahayte keli aad dareemeyso, qofaad la sheekaysato, qofaad yacni wixii kugu jiray, yacni xanuunkii ku hayay ama wixii yacni gudaha kaaga jiray aad weydo qofaad kala sheekaysataad u sheegto. Waa wax yacni jira.
Marka waa wax jira, Alma. Bal haddaba horta haddaynu usoo noqono, Sweden aad bay uga hadashay warbixintanna. Waxa ay yidhaahdeen dad 42% ayaa dumarka waddankan Sweden degan uu ku dhacaa cudurkaas oo ah warwar, walbahaar, keli, baqdin, qofkii oo dareema inaanay noloshu qiimo lahayn, qofkii oo aan jeclayn inuu caruurtiisii la kulmo, qofkii oo aan jeclayn in wuxuu jecel yahay qofka inuu keli guriga isku xidho, yacni sidaasay u sheegeen. Haddaba 42% markuu ku dhaco haweenka Swedishka ah, ma halkeebay kasoo gelayaan marka haweenka Soomaalidu?
Horta waxaan rabaa inaan u cadeeyo ama u sheego ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan, annagu maanta kama hadlayno medical wise, dawada xaggeeda kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa bulshadu horta waxaan miyaa laga hadla, horta miyuu jiraa, ma la aaminsan yahay?
Haddii la aaminsan yahay, maxaa la sameeyaa? Marka walaaley, waxaan u sheegaya, anagu dhakhaatiir ma nihin, dawooyin kama hadleyno, maxaa la isticmaali karaa kama hadleyno, laakiin qofka xaguu tegi karaa, xaguu micnaha mucaawinaad uu ka heli karaa baynu ka hadlaynaa. Cudurrada waxaa jirta dad yiraahdo dumarka u badan, waxyaabo badan baa keeni kara. Ta ugu horeysa ay tahay laga yaabo midda ay dheer yihiin dumarka ragga, anigu aan ogahay, qofta markay intay uur qaado dhasho, waxaa jirta wax la yirahdo förlossnings maaragtay trauma wax la yirahda jirta oo dumarka ku dhaca. Dumarka qaar, I don't know in Africa jiri jiray, oo markay sidaa u dhashay ilmaha bay ka carartaa, way diidaa, waxay tiraa xataa ma nuujiso. Waa a kind of depression oo dumarka qaas u ah. Kaa waa jirta. Midaynu ka simanahay waxaa weeye haddii aabbaha u dhinto, hadduu ninkaaga dhinto, hadday xaaskaaga dhimato, walaasha geeriba hadday reerkaaga soo gashan, iyadana qofka depression weyn baa ku dhaca because boos weyn baa meesha ka baxay. Waxaa imaan kara, laga yaabo hadday dumar tahay, in qof lasoo kufsaday. Kufsashadii marka dhaqan uusan qofka u lahayn, uusan qof u sheegi karin ama uu ka baqay ama qof yaqaano uu yahay, depression baa kugu dhacaya. Waxaa dhici karta cimilada maanta anagu taynu ka nimi iyo taynu joogna ismale, waad aragta adiguba, tanba aad u dhib badan, way dhici kartaa. Waxaa imaan karta because badanaa raggu way shaqeeyaan, dumarkana very small percentage baa shaqeeya, so economical issue-na way jirtaa, iyadana lagama hadlo.
Kolleyba waa
Waxaan ilaabay, waad ku dari kartaa, halo.
Factors fara badan baa jira oo kolleyba ka qayb qaadanaya. Ma aaminsan yihiin dadku inuu cudurkani jiro? Dadku sidee u arkaan cudurkan? Ma jiraa? Qaar badan markaad la sheekaysata, Hodan.
Wallaahi dhalinyarada way ogyihiin in cudurkani jiro. Waxay kaga fiican yihiin dadka waaweyn yagu haddii dhib yar ku dhacda ama qofkii isku yara buuqo, qofkii dhalinyaradii, qofkii ugu dhowaa saaxiibkiiba wacyaa, "Wallaahi heblaan fiicantaani waa isku yara buuqsanahayo, buufis baa igu dhacay." Way yacni way ka yara way ka furfuran yihiin markaad eegto yacni dadka waaweyn haddii aad barbar dhigto.
Way ka furfuran yihiin.
Laakiin still Soomaalideenu waxay aaminsan yihiin, qaarkood waxay oranayaan, "Ah, depression weliga waxaas iguma dhacaya, annagu waxa waa gaalada cuduradoodii."
Sax.
Laakiin gaal iyo muslim ma kala lihin cudurada. Marka waan arkay dadka waaweyn horta way adagtahay inaad tiraa depression baa, maxaad ka wadaa depression? Laakiin waxaad maqlaysaa hebel maradiibu ka tuuray, alle hebel wuu isku buuqay, heblaayo wuu isku buuqday, yacni si kale camal wax kalaa loo isticmaalaa.
Ama hebel ama heblaayo bac baa ku xiran.
Haa, bac baa ku xiran.
Anigu Bacda digaaga lagu xiri jiray, bac qof baadan ku xiran weligay ma arag.
Waa qayb ka mid oo af Soomaaligii oo la bedelo, waa depressionkii oo dhowr nooca.
Aad. Oh my God.
Marka Alma, ma aaminsan yihiin dadkeenu? Sidee bay u arkaan cudurkan?
Kolley doodo badan aynu ka qayb galnay anigii Hodan, dadna ma aaminsana, dadna way aaminsan yihiin. Badanaa waxaa wanaagsan wixii haddaad kasoo horjeedid ama maya aad leedahay ama haa, you must have a reason, waa inaad background haysatid aad ku doodi kartid. Qofka hadduu kula soo istaago dee maba aaminsani, wax lagama dhicin karo qofkaasi.
Waa sax.
Waxaa dhici karta maalin isku soo qaadnay ay tahay inagu maxaynu kaga duwannahay dadka wadankan u dhashay? Waxaynu kaga duwannahay qofka laga yaabo inuu yidhahdo anigu diin baan isa saaraya, qur'aan baan u baahanahay, aayado gooniyo qofka markuu mugdi gala waa jirta uu qofka akhristo mar walba. Qofba wuxuu ku oranaya anigu wadankii baan iska tegaya 6 bilood, waan bedelanaya, micnaha cimiladan bedelanaya. Marka at least anigu waxaan ogahay in badanaa qofka Soomaaliga ah uu u laabanaya xagga diinta, laakiin dad badan baana samayn. Qofka hadduusan qur'aanka isa saarin, uu dowladdii ama uu ka cararo bulshadii aynu ku dhex jirnay ee Yurubka ahayd, dadkaasaa marka khatar ku jira.
Waxaa jira, Hodan, dowladda hay-adda caafimaadka waddanka Sweden waxa ay sheegtay oo ay tiri haddii qofku uu markiiba uu dhakhtar u tago, waxaa laga yaabaa oo uu daawooyin qaato inuu depressionka uu ka yaraado. Dhalinyaradu sidee bay u aaminsan tahay iyagu inay daawooyin qaataan, ama maxay u arkaanba Soomaalidu in qofku dawo warwarka ka biinaysa uu qaato?
Wallaahi horta mujtamaca Soomaalida imika way kusoo badanaysaa dadkii dawooyinkii yacni ayaaba qaarkood waxay noqdeen yacni de har blivit beroende av medicinka la siinayay baabay la qabsadeen baha oo jidhkiibaa doonaya.
Waabay la qabsadeenba.
Laakiin anuu dadka badankoogaan arkay markaan dhalinyarada la sheekaysto, waxaa ku oranaya anuu waxaan iska wacaa un qof oo waxaan idhaahaa un maanta way igu furanto, hadhowna markaan telefonkii dhigo anuu qoslayun baan is arkaa. Laakiin saa dhakhtariintu ay sheegeen aad sheegayso yacni iyo tiidigare aad dalbato dhakhtarha, waqti aad ka hor aad u tagto dhakhtar waa lagaa gaadhayaa ha cudurkii, laakiin wixii haddaad
Qofku haa. Fursadaadu fiican tahay. Laakiin tan aad sheegayso, Hodan, adigu waxaad sheegaysaa marka taleefonka qofku waa qof boorin hayo, laakiin depressionka rasmiga ah ee cudurka ah dawada ma ku dhiiranayaan baad umalaynaysaa inay dawo qaataan?
Way dhici kartaa inay dawadu caawiso.
Raggu kama hadlaan daban u malaynaya.
Horta maya, Yurub depressionka wuu iska wada jiraa oo waxa weeyaan uu buufis bay Soomaalidu tiraahdaa, qof walba way iskaga furan tahay, mid baa ma taqaannaa ay ka muuqataa.
Okay.
Mid baanay ka muuqan in dee anigu koleyba generationka imika cusub ee wadanka amaba ku dhashay ee dhalinyarada ah, waxaa laga yaabaa iyagu inay more open ay yihiin sida Hodan inoo sheegtay, laakiin kolleyba waxa weeyaan ceeb bay dad badani u arkaan. Hebel wuu isku buuqay, marka waxa ma aaminsana inuu ka bogsan karo. Mar haddaad isku buuqdo, waxa weeyaan way adag tahay. Sidii lagu yaqaano way ka duwanaanaysaa. Marka waa taboo, way jirtaa inay qaar badan ay qirtaan oo yidhaahdaan, amaba qof uu yidhaahdo waa maanta waa hebel wuu isku buuqay amaba depression baa hebel haya. Kolleyba waa cudur ceeb ah, weli iskuma buuqi kartid baa yani macnaheedoo kale ayay aaminsan yihiin dadka badankiisu.
Soomaaliya ama Afrikana waa lagu dayn ilaa aad dharkii dhigto, adoo dee cararayo waraaqaha guranaya lagu arka mooye, meel lagaa soo qabta ma jirto. Markaas waa too late. Wadankana waxaad tirahda qofka laba habeen seexashada ugu daran, hurdada qofka hadduu helin 2-3 days, aad tirahda hurda baan heli waayey, dhakhtarka the first thing ku weydiinaya waxa weeye, ama tirahda waan xanuunsana, meel baa laga haya, wuxuu ku oranaya, the first thing ku qalinka qaato uu ku weydiinaya waxa weeye, "Do you sleep? Maad seexataa?"
Absolutely, waa muhiim hurdadu.
Because Ilaahay 12 saacadood oo habeenkii iyo mid maalinkii buuna siiyey. Haddaan sidii jinnigii maalina soconno habeenna soconno, depressionka caadi baad u qaadaysaa, maaha?
Mar dhaweeto iyadana waxaa jirtay inaad carabka ku dhufatay oo aad tiri qofka waxaa laga yaabaa inay dhibaata ku timi, in amaba qof uu ka dhintay, amaba uu dhaqaalo uu markaa filayay uu waayey, ama shaqadii laga eriyey, ama yani qofka reason in dabadda kaga yimi. Laakiin badanaa imika dowladda Sweden iyo in hay'adaha caafimaadka Sweden ha arrinkaa kamay hadlin. Waxay u yaqaanaan taasi waa process qofka uu marayo in uu murugoodo. Haddii qofku ka geeriyoodo, waa wax Ilaahay qofka biniaadanka ku abuuray inuu, laakiin waxaa jira qof aan waxna ka geeriyoon, lacagina koontadii buuxdo. Imika qof baa laga yaabaa inuu hadduu garaaco maanta 100,000 koontadii ugu jirto, haddana werwer iyo walbahaar iyo baqdin iyo hurda la'aan
Acuudu qushi.
ay qofkii hadhaysay. Marka taasi ma dhaqankii dadka cad ku dhici jiray baa Soomaalidana imika ku soo batay?
Laga yaabo qofkaasi adigoo iminka tilmaantay inay tahay inuu kasoo gelayo boxkii aan kuu sheegay ahaa cimilada, hawadu qofka ka yimid, bulshadu ka yimid iyo tuu u yimid. That's one thing anigu aan kaga shakinayo, but I don't know. Hello.
Waa runoos, sida Dalmar sheegtay, dad waxaa jira wax walba haystaa, lacag, guri, economy, yani haddana aan ku faraxsanayn noloshii ay haysteen. Waxaa dhici karta xagga iimaan haddaad leedahay, dee waad ku faraxsanaansaa noloshaada. Haddana waxaad arkaysaa dad malaayiin haysta oo milyonaar ah oo lagu odhanaya hebel wuu isdilay because of wuu isku buuqay. Yacni maxaaban u noolay noloshan, wuuba ka hor imidayba, yacni adduunkuba dee waaba nothing inaad noolaato oo lacagtii baa ka badbadatay.
Exactly. Exactly, oo raaxadii baa marka tan imika
Marka way
Qofkii lacagta haystay wuxuusan haysan nolol bulsho, qofkii iska reera tacbaan iska sidan oo kalena waxaynan haysan lacagti, marka dee qushi.
Imika waxaa ina daawanaya dad badan, qaar badan oo keli dareemaya, qaar badan oo werwer u hayo. Taladiinu markaa ma waxay noqonaysaa inuu dhakhtar u tago? Ma waxay taladiinu noqonaysaa inuu qofkani uu isdejiyo oo uu ogaado waxani inay tahay process wadankan Sudan oo dhan iyo Yurub oo dhan ka socda? Ma waxaad kula talinaysaan inuu qofkaasi uu wadaadadii xagga Qur-aanka u jeesto? Ma waxaad kula talinaysaan, yani maxaad u sheegaysaan dadka badan ee laga yaabo inay xoogaa muruga maanta iskaba haysataba iyagoo TV-gana daawanaya?
Ta ugu horeysa, Alma ahaan anigu haddaan dhiibto fikradayda, waxa ugu horeeya qofka Soomaaliga uu sameynaya waxa weeye horta inuu qofka Ilaahigiisa u noqdo, inuu qofka iimaanka uu horta yirahdo alxamdulilah. Daciif baynu nahay, waasaan kuu sheegay, adoo alxamdulilah tukanayo soomaya lagaa dhimanaya. Aniga aabbe, Ilaahay u naxariisto, wuxuu dhintay 99-kii. Aabbahay buu ahaa, la naxariistay, qofkan dhibaatooyinkayga iyo qofkan jeclahay iyo waxaan doonaan kala sheekaysan jiray, anaan hooyadii kuma laaban jirin. Booskii marka markuu aabba ka baxay, Ilaahay u naxariisto, waxay igu qaadatay almost sanad iyo bar inaan micnaha aan Almadii hore kusoo laabto oon hooyo waxayga kala sheekaysto. Wataan kuu sheegay, waxaa dhici karta qofka horta inuu Ilaahay u laabto, inuu iimaanka dareemo, inuu aayadaha hadduu Qur-aanka yaqaano akhristo, haddii kale wadaadada inay tan wax ka qabtaan. Ta kale, qofka hadduu intaa sameeyo, qofkii aan meesha aadin soo maaha, cid la qasbay ma jirto inuu dhakhtarka u tago uu yiraahdo anigu taa iyo taa iyo taa baan dareemaya. Ta saddexaad waxaa weeye badana qofka inuu sameeyo, uu ku talagalo hadday suurtagal tahay wadanka hal ama laba jeer inuu ka baxo, uu wadankii Afrika tago ama Carabaha meeshuu ka yimi. It's good inaad Dabeesha micnaha Cimilada bedelatid.
Change samayso.
Ta kalena waxa weeye mid baa jirta aynan inagaga harayn depressionkani. Waxa weeye anaguna laguma soo korin, the majority inta ugu badan inaan wax ka hadalno. We don't talk about it. Inagu waynu la aamusnaa dhibka. Dalmaryay ku maqleen, Almayay ku maqleen, and I can, waan fahmi karaa, because dad badanood aamintay oo dhibkaaga u sheegatay ayaa dee kaafe baa lagu cabaya. Qofka wuxuu is oranaya inta kaafe lagu cabi lahaa dee iska aamu, kadinka iska xiro. Subaxa dambaad arkaysaa qofkiioo dee baabuurta xisaabaya. Marka it will depend depressionka. Marka ana si buu ii taaban karaa, adigu si gooni buu ku taaban karaa, Hodana si gooni buu taaban karaa. Waa individual case marka.
Marka maxay dadku dhalinyarada waktigan oo kale ma yidhaahdaan waktigan oo kale iminka maadaama Yurub oo dhan waktigani madow yahay, ma yidhaahdaan iyaguna waktiga depressionka miyay ka sheekaystaan?
Aad bay uga sheekaystaan. Waa waqtiga waxa soo galay buufiska bay odhanayaan. Waa xiliyada buufisku dadka badanaa ku dhaca. Anu shakhsiyan waxaan aaminsanahay qofkii horta sidai Alma sheegtay diiniyan qofkii Ilaahay ka fogeyno ba xagga Ilaahay u noqdo oo ama dee sheekh yacni u tago ama qur-aankiisa iska akhristo, salaadiisa iska tukado. Kii kale ee keli dareemayaana inuu yacni dadkiisa dhex galo oo dhibtiisa u sheegto. Waad furfurmaysaa marka wixii kugu jiray markaad banka soo dhigto. Annaga run ahaantii Soomaali haddaan nahay, waxa normalka ceeb baanu aragnaa, waxa ceebtaana normaal baanu aragnaa. Marka in qofkii lasoo dhaweeyo, qofkii aad aragto inuu isku furfuran yahay, tiraa heble maxaa kaasi, hebel maxaa kaasi, war beryahan waxaan ku arkay adigoo hawo kale ku jiro, baska saar, tareenka saarane, maxaa kaasi noqday? Yacni qofkii qof la sheekaysto dhibtiisa uga sheekeeyo waa inuu helaa. Ma weydo qofkii, ma ku daweysmi weyday, markaa dawo dhakhtar doono.
Keligana waxaa keenaya Soomaaliya dee aqalkaaga adiga aa lahayd baa 24/7, ama Africa ama Nairobi ama it doesn't matter, 24/7 gurigaaga waaba la buuxaa, waqti ku seexataad ba helaynin bade, xataa habeenkii waa la buuxaa guriga. Laakiin Sweden waxa weeye haddaad hooyo keli tahay ama aabe keli tahay ama laba qof oo ilmo lahayn aad tihiin, waa lasoo shaqaynaya, guriga loo soo cararaya. Cimilada weli waasaan kuu sheegay, winterkii wix baa laga soo cararaya, guri baa lasugu yimid, saacadaa la joogay, nothing. Wadanka marka waxaana laysugu tagaa, I don't know, adigu taada waad ka hadli kartaa. Anigu waxaan u arkay marka keliya laysu yimaadee laysu soo raadsado Soomaali ahaan waa in lagaa dhinto, waa inaad dhishid, waa inuu cudurkan kuu sheegay kuwan aan laga hadlo taabugan kugu dhacay oo lasoo maqlay family ahaan micnaha ama aroos afarta. Ani kolley waxaan ogahay anigu markaan la doodayay dhakhaatiirta lagala hadlay ama psychologa loo tago aynu kala hadlaynay, horta Soomaalida inta u badan, I don't know, qofka shakhsiga ku xiran tahay, laakiin psychologa dad badan ma aaminsana.
Soo arkaan.
Waxa lagu leeyahay waa dambi, maxaan kala hadlaya, Ilahay baan baryaya, waa okay, maasha alxamdulilah. Laakiin waxaa jirta wixii qofka duusan waataan kuu sheegay, ama haddaadan xagga diinta aadin waa inaad xagga dhakhtarka tagtid. Waa marka keliya annaga dadkeena badana way dawo jecel yihiin, laakiin dawada keliya ummadda Soomaali ay maya tiri ay gacanta ka taagtay waa dawada qofka depressionka haya la siinayo. Waana diiditaan uu leeyahay anigu iskuma buuqsani ama anigu bac iguma xirna ama anigu ma xanuunsani. Laakiin inta kale hadduu qof dhakhtarka yimaado, dhakhtarkii muxuu i siinaya? 3 bilood buu isoo celceliyo, dhiig buu iga baarayo, dawo ima siinayo. Dee waa marka keliya ummadeena ay dawada maya tiri, waana the depression side-ka. Marka dawada hurdada way qaataan, way ogol yihiin, fitaminada way ogol yihiin. Hadduu dur yar ku dhaco la yirahdo ordoo biyo cab, maxaan biyo u cabaya, dawooyin baaba yaale, maa laysi antibiotic iyo waxa. Laakiin depression time no, waa ka dhaqaaqan halkaas.
Waa runa, waa sidii markii hore ay Alma sheegtay, waxaa ku xidhanta qofku hadduu aaminsan yahay horta inuu jiro depressionkani, marka way yani Waa hal yaraansa inuu yani dawadii qaato.
Waa hawl yaraanaysaa.
Laakiin hadduuna qofkii aaminsanayn, of course wuxuu oranaa waxaan maxaa layga siinaa, dawo ma qaadanay, iskuma buuqsaniy, ma haysa aniga.
Ta kale dhibka jira waxa weeye inagu dumarku waynu isku uga sheekeysanayo. Dee maanta waa la hayaa baan idhahnaa, adinku nimanka maxaa soo sheegtaan? Bal noo sheeg.
Ninka rurta kolley baa dee.
Ayna ahayn nobody qof kusoo raadinaya ma jirto. That's the problem.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaa barnaamij aad u xiiso badan oon ugu talagalnay dadweynaha in ay maanta halkan aan ugu soo bandhigno waqtigan xaadirka ah oo wadamadan Yurub ay ku badan yihiin cudurkan depressionka ee qofku inuu isku buuqo. Waxaanaad haatan u diyaargarowdaan amaan idinku soo gudbinaynaa hees aad u macaan, waxaana isu soo noqon doonaa barnaamijka qeybihiisa kale. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada. Waxaad halka ka
Wadidan jeclahay dalan qurux wanaage. Wadidan jeclahay dalan qurux wanaage. Inta gabadh dhammaystiran dhulkooyo Joogtaba. Inta gabadh dhammaystiran dhulka hooyo, dhulka hooyo, dhulka hooyo joogtaba. Dhookatiyo noqotee kala soo dhex baxay, dhex baxay. Dhookatiyo noqotee kala soo dhex baxay, dhex baxay. Waxaan ahay dhig iyo udub dhumcda iska haysee. Waxaan ahay dhig iyo udub dhumcda iska haysee. Dhimashiyaadnoe anahayga tegino, dhimashiyaadnoe anahayga tegino. Isoo dhow, kaamil soo dhow, aan ku dhowrta weligay. Dhimashiyaadnoe anahayga tegino, dhimashiyaadnoe anahayga tegino. Isoo dhow, kaamil soo dhow, aan ku dhowrta weligay.
Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada. Waxaad halka ka daawanaysaan hees macaan oo aan idiin soo xulnay cawiisnimadan iyo galabnimadan. Haddana bal waxa aan gudagelaynaa oo waraysigeeniba halkii nooga sii socon doona. Alma iyo Hodan waxa ay yidhaahdeen qofku waa in uu haddii uu dareemo inuu cudurkaas uu hayo inuu xagga Ilaahay u jeesto, oo taas waxaad moodaa laba qof oo culamaa udiina inay meesha fadhida ayoo kale. Su-aashu markaa waxa ay tahay exactly sidii Soomaalidu u fikiraysay waad u fikiraysaan labadiinuba.
Maaha only sidii Soomaalidu.
Culamaa udiin, maasha Allah, Ilaahay naga dhigo. May waxa weeye qof walba eeg.
Waxaa jira qof tukanaya salaadiisii salaad saxa, laga yaabo inuu xajka ka soo noqday, haddana werwer iyo walbahaar la jiifila.
Waa medical. Marka waataan kuu sheegay, waxaan kugu yidhi waxa hadday shaqayn waayaan, though it's something to do with maskaxda. Oo aniga kuu sheegay, waxaan ku yidhi psychiatriga ma tagno, waxayna u tagaynin qofka waxaa lagu caafimaad qabaa so long as you have your clothes on you, aad socotid, aad sheekeynaysid, shaah shubanaysid, kirada bixinaysid, you are very okay. Maalintaad ka tuurto adoo maran dee qaawan aad cagaysid unbaa la oranaya, "Alla, hebel ama heblay way ka booday." Waan dhaqan aynu leenahay, laakiin waa qofka ninka gaalka eeg, marka dhakhtarka hadduu qof gaal ah inta xanuunsada, xanuun badan ku dhaco, dhimanayo, waxaa lagu yaraa priestiga. Kaniisadna ma tagaan, mana aaminsana waxaasoo dhan. Qof walba oo shaqsi ah, bulsho walba waxay leedahay. Marka qofka markuu xanuunsado, ama kaniisadda ama masaajidka ku laabtaa. Haddii cudur ku dhaco, ama kaniisadda ama masaajidka ku laabtaa. Dadna waxaan ma aaminsana, waxay ku leeyihin waaba laysoo habaarayo, dee haba kaga baxdo qushigeeda.
Dhinaca kale haddaan usoo noqdo su-aashii ahayd haweenka way uu ugu badan yahay, waxa aan ognahay imika haweenku Amaba guud ahaanba qoysaska iminka Stockholm oo kale degan amaba Yurub oo kale, waxaad moodaa in ay xadhkaba dheereysiyeen amaba ay fara dheereysiyeen amaba ay kaga bateenba kelinimada dadka Yurubiyanka ah, sababtoo Yurubiyanku waxay sameeyaan nidaam ay u kulmaan baa jira. Waxaa laga yaabaa in uu Sabtida iyo Axadda ay meel ku kulmaan oo ama ay khamriha ku cabaan ama si kale ha ku baashaalaan, iyo waxay samaysteen meelo ay ku kulmaan. Suurtagal ma tahay in ay maadaama haweenka wuxuuna ugu badan yahay aydun aad keli u tihiin oo aanaydun cidaydun la xidhiidha oo badan aanaydun lahayn, in gabdhihii kale ay la saaxiibka ahayd in aanay ku kalsoonayn oo ceebteedun ay raadinayaan, qof waliba marka ay ku khasabtay haweenka inay keli meel isku xidho? Suurtagal ma tahay, Hodan?
Waa run, Dalmarow, saad sheegayso. Yacni gabadhan aad leedahay cid lay dareemaysaa oo cudurkii dumarkiibu ku badan yahay. Waxaa dhici karta annaga Soomaali haddaan nahay, ka kuugu dhowaad maanta la fadhiisata haddaad tiraa cidna hayga sheegin sirtayda, waxaas baa igu dhacay ama buufis baa igu dhacay ama waxaasaan cabaadaya, markaad saa uga dhaqaaqdo baa la heblaayo waxa ku dhacay miyaad ogtay, wuu kuu dhaartaa laga yaaba, muslimna waan sheeganayna, inuu qofkii aaminid la'aan tahay meeshii ka baxday isleedahay, Allah, haddaad waxaa u sheegato habla Soomaaliya, Allah, imika markaad ka dhaqaaqday sheegaysaa qofkii, markaa xanuunkii baa ku sii badanaya. Laakiin haddii qofaad saan hore u sheegay, qofaad la sheekaysatood aamini karto, always qofku waa inuu yeeshaa qof kuugu dhow ood sirtaada u sheegi karto, ama in adeerka ahaado ama walaashaa ama your best friend ahaado, whatever qofku doonaha ahaado. Qofkii hadduu intiiba waayo, wuxuu ku qasbanya inuu gurigiis ku soo xidho. Xanuunkii psychology markaa isku bedelayaa, khatar buu qofkii ku gelayaa.
Ta kalena horta dhismaha jirka, xagga dhismaha jirka, qaabka jirka, Ilaahay raggana rag buu ka dhigay, dumarkana dumar buu ka dhigay. Waxaa dhici karta medical issues wise inay tahay inaynu ku kala duwanahay. Waxaan mathalan kaaga soo qaadayaa khamriga. Ilaa xad baa jirta qofta dumarka ay qaadi karto, ka badan ma qaadi karto, laakiin times 100 adigu waad qaadi kartaa because of murqihii jirkaasi ka shaqaysiin lahaa, maxaa yidhahdaaye, may Baa dumarka waa Yes, raggana way adag tahay.
Physicalka awooddaadii burburin lahaa. Daciif ah.
So how much alcohol can you, maaragtay, adigu waad qaadan kartaa? Marka depressionkana waxa weeye sabirka ilaa imise qofta dumarka qaadan karta, liqi karta, ragga imisuu qaadan karaa. So waxay ku xiran tahay kroppsbyggnaadka uu Ilaahay noo dhaliyey, uu raggana dee murqo gooni u sameeyey, dumarkana murqo gooni. Plus dumarku way dhalaan, ilmay dhalaan, jirkooda jir kale ka soo baxa. So hormone wise ma haddana marka la yidhahdo hormoonka, dee bishii mar baan iska cararnaa, waad ogtihiin.
Waa sax.
Adinku markaad carartaan waa markeed ama duro idin hayo ama anaga jirkeenaaba col inagu ahba dee isagaan bala dagaalnaa because of isbeddelka badan inagu dhacay anaga. Waxyaaba badan baynu idinkaga badanahay marka la yidhaahdo xagga jirka.
Exactly.
That's why.
Marka laakiin in tan inaanay haweenka ay ku adagtay inay saaxiib noqdaan, iyada ma ka qayb qaadanaysaa?
Haweenku wayba hadlaane, haweenku way iswacaano, waan dee waaba
Waa isu daacad baa tihiin.
Way Way suucaan laakiin.
hey. Qushi.
May Waa iswacdaan laakiin ma isjaftaan hoos hoos?
Anigu waxaan ogahay anigu waxaan ogahay
Ma la isjarjarayaa? Daacad ma laysu yaho dee lilaahi ma yahay?
qushiga xagga Dee mooye, malaha afar buu kuu sheegay, shanna wuu qarinaya qofka, micno malaha. Waxaan ka wadaa
Meesha Meesha muhiimku waxa unbuu yahay uun ama su'aal waad fahatay su'aasheeda wad.
anagu inaga dhex qaadan, waad aragtaa. Eeg. Haa, absolute, waan fahmay. Waxa weeye horta dumarka waqtigooda aad u yar, walaalo, marka daacad loo hadlo. Hooyada waxay ku fakartaa markaan bariiska kariyo, aqalkan masaxaya, weelkan mayraya, imise aabbasaa ku fakarta. Plus ka soo qaad laga yaabo iyadoo uur leh inay waxaas shaqo qabato, ama iyadoo iminka markaa dhashay oo jirkeeda weli uusan soo kabsan inay shaqada qabato. Ilaah baan kugu dhashay, qofka dee sooma dilna markaas qofkaas.
Khasab.
Marka depressionka meeshii anigu igu qaadan lahaa 2 bilood, dee sanad bay igu qaadanaya, adna bil buu kaaga baxaya
Absolutely, absolutely.
Dar Ilaahay.
ama lagu qaadaya.
Hodan, waxaa jira imika weli inagoo ku guda jirnaa, maadaama aad haweenka dhinaceeda aad ka socotaan oo dee ujeedadina 42% lagu sheegay inuu ku badan yahay cudurkan haweenka. Waxa aad maqlaysaa badanaa haddii imika aad maqasho heblaaya erey kaa sheegtay, waxaa laga yaabaa inaad furka tuurto. Marka maxaa sababa inuu qofku wax yaroo laga yaabo binacma ama heblaaya ku hadal haysay cudurkaa ku badan miya? Markaa ma la odhan karaa cudurku aad buu dadka ugu badan yahay, sababtoo wax yaroo bisada ka fiirsan baa laga yaabaa inaad duni dhan aad ku gubto oo dagaal ku gasho oo tiraahdo maxay ii hadal haysay? Marka yacni waa isdurtaan aad ma u badan tahay?
Ma anigu ma garanayo, qushi adigu ku jawaab.
Horta si
Maya, telefon baad maqlaysaa, heblaaya heblaayo cayday ama heblaaya Heblaaya wax iga sheegtay oo yacni si aad naxariis darra ah qofkii u raadinaysa inuu qofka qortaaban ka jaraya camal.
Waa run. Waa run.
Oh my goodness.
Because of qofkan markii horeba buufis baa ku jiray, marka waxay ku xidhantahay sad sheekada u sheegtay.
Haye.
Haddii Soomaalidan war yar haddii la sheego, 20 baa laga sii dhigaa, waa lasii biirbiiriyaa. Marka qofkii marka horeba tiisi u taaglo oo dee buufis iska qabay, haddaad telefon u dirtaa tiraha heblaayo waxaasi kaa sheegaysay, dee qofkii seef buu la boodiyaa. Marka horeba buufis buu hore u qabay.
Ka Anigu waxaan aaminsanahay ka wacatame wax sheegaya buufis hayaaba dee.
Maxaa markaa sababa inay seeftaa?
Ka loo sheegaya ma waxa buufiska hayo.
Dee kaa shaqadiisaaba aba inuu dadkii u yacni shuqulu haa.
Haa, waa looyarka buufiska hayi. Anyway, waxaan ka waday dhakhtar baa
Kan shaqadiisaaba aba inuu yacni dadka namiimiye u kala ahaaday, hebel baa wax kaa sheegay, heblaaya wax kaa sheegtay.
Marka dad baa buufiska qaybiya ma la odhan karaa oo dadka buufisku fura?
Qushiga ma ogi dee, qushi haa malaha.
Way jirtaa haa.
Mm.
Qof dee doonayaba qofkan buufisku haya marka hore inuu marada kasii dhigaba
De way dhici kartaa.
Ma ujeedada su-aashu waxay ahayd
yacni.
Way dhici kartaa walaalo, way dhici kartaa.
in dumarku ay iyaguna laftigooda ay aada isugu xadgudbaan oo ay aada isu dhibaan ayuunbaa ujeedada su-aashu ahayd.
Ma ogi walaalo.
Yacni ay yani kolleyba waa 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 intaa hadallada imanaya iyo dadku sida ay waa la isweydiinayaa, moogtahay.
Yacni war ahaan.
Anigu waxaan ba arkaaba annagaaba isjafjafnee, sidaad u aamusantiin mad hal mar garaacdan, adinku maba ka hadashaan bade, adinkaaba inaga daran. Anyway, calaa kulli xaal waxaan ka waday dhakhtarkan xaafadaynu deganahay ama degmadaynu deganahay baa maalin wuxuu igu yiri, "Waxaan rabaa inaad iga caawisid, dhib yar bay haystaa." Wuxuu yiri dumar badan waxaa lagu soo qoray journaalka, waan kusan malaynaya depressionka 42% oo dumarka ku dhaca waxaa laga soo sheegay xaafadeena degmooyinkan deganahay. Marka wuxuu yiri, "Macquul miya in shaksi intuu kuu yimaado dhakhtar ahaan saddex jeer isbuuci? Waa waxaanan ma iska cagalayn." Waxaan ku adaaba ka waalanoo saddex jeer qofka ku soo laabta, adigu maxaad dawo u siinaysaa? Maad marka hore maskaxin u baartid?
Mm.
Markaas wuxuu igu yiri, hal qof oo dumara baan weydiiyey, waxaan ku yiri dhibaatooyinka noocaas ah macnaa bal iska hadalo sheekeeyo, because waxaan rabuu yiri inaan ogaado halka timirta ay ku jirto lafta, macnaa maxaa dhibka qofka, why three times in a week uu igu yimid oo dee way kaga jabanta sakrad wey. Markaasay tiri, "Haa, anaad rabtan historyga qortay, meel xaggan ka imid, interview wuu haystaa, ma aragtaa kuwii sharcigaa soo siiyey meeshaan ka imid, waqtigan dhashay, waxaas oo dhan already." Marka waxaan gartay qofkii isagoo ilaan la oran dhakhtarka.
Absolutely.
Dad baan arkay Dalmar isku waaninayo ilmaha guriga kuu joogay xanuunkaaga badan ha sheegan, hadhow waxaa la oranayaa ilmihii ma qabsan karto, socialkii baa ilmihii kaa qaadanaya. Marka qofkii xanuunkii ayuu walaalo u qarsanaya.
Mm.
Waxaa lagu oran dhakhtarka ha isku tegin saddex afar shan jeer taas ku tagto hee ceerta wacaya. Wuxuu leeyahay ilmada miyadaa qabsan karta, qofta wayba xanuunsanta, waa in la caawiyo, dee waaba dhibaataba haysataba. Then qofkii cudurkii wuu qarinaya.
Mm. Absolutely.
Informationa badan walaalo oo muhiim ah ayaa inaga maqan.
Ayadoo loo baahan, absolutely.
Taaynu ku tara jirnoon u abuurnayna waa taasi.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Alma iyo Hodan. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa barnaamijkan, Hodan, qaybtaada, daqiiqadaada?
Anigu waxaan kusoo gabagabeynaynaa wixii dumar ah inay meelaha informationka ama caafimaad ha ahaado ama family ha quseeyo ama ciyaalkeena ha quseeyo, inaan tagno meesha information laga bixinayo. Wadankii haddaan deganahay waa inaan society aan ka dhex muuqanaa. Cudurada maanta inagu soo badanayo ma Soomaalideena kusoo badanaya, bilmatalan waxaad maqlaysaa dadkii heblaaya kansar u dhimatay, hebel baa kansar u dhintay, because of kama hadalno. Dhakhtar seminaar hadduu sameynayo Soomaaliya meel soo hor istaagayo, informationkii waqti looma hayo la yimaado.
Mm. Mm. Mm.
Cudurkii ma ogaan kartid. Marka calaamadihii un ku imanayo haddii laguu sheegaad ogaan lahayd, maanta waad ka hortegi lahayd. Haddii lagu yidhaha fedka iska yaree, haddii lagu yidhaha hilibka iska yaree, waad iska yareyn lahayd. Haddii aanad ogeyn wixii dee wuxuu ku qarsanaya, hadhowna adunbaa hore ka hoyda.
Mm.
Marka Soomaali haddaanay in Sweden degani in informationada laga qayb qaato, wax aliyaali wixii information wadanka ka dhacaya in laga soo qayb galo.
Waa hal la raadsado. Mm. Mm. Adigana Alma, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Kolley Hodan baa wada sheegtay. Waxaan ku darsan lahaa cudurkaaga aduu kugu dhacay cidnaha kala tashan Ilaahay mooye iyo dhakhtarkaaga. Haddii aad isleedahay wax ka badan baan u baahanayo, dawooyinkaaga aad haysatid, dadka walaalaha la sheekayso. Informationada sidee Hodan sheegtay meesha lagu bixinayo ha tagin. Anigu waxaan rabaa gruubka wadaadada ee annaga diin ahaana hor socda ee dadku ay kusoo hirtaan inay meel walba meesha informationka noocaas cudur laga bixinay intay iyagu tagaan wadaadada, maadaama dadka badan ay dhegeystaan wadaadada, intuu soo dhegeysto ama gabadha wadaadada soo dhegeysato, bulshadii ha ula soo laabato. It will depend, Dalmar, waxay ku xiran tahay informationka qofka bixinaya.
Mm.
Qofna waa laga dhegeystaa, Qofna waxa la leeyahay waa ama suli iska yeel ama gaaladuu raacay ama qofkan isagaaba iska lunsantee. Marka waxaa fiican meel walba oo lagu bixin information dadkeena quseeya, ama cudur ha noqoto ama iskuul ha noqoto, wadaadadeena inay ka muuqdaan waan jeclaan lahaa. Aad iyo aad baan micnaha aan ugu dhiirigelinay sameeyaan.
Aad baad mahadsantahay.
TV-gana wuu mahadsan yahay.
Aad baad mahadsantahay, Hodan, inaad barnaamijka nagala qayb qaadateen.
Aad baa mahadsantahay.
Daawadayaashada qiimaha ee qaayaha leh, iminkana waxaanu gudagelaynaa qeybtii labaad ee barnaamijkeena oo aan Muuse wareysanayo. Runtiina warbixintan ayaan waxaan kusoo gabagabeyneynaa oo sarkaal amaba dhakhtar weyn ayaa waxaa la weydiiyey oo la yidhi cudurka depressionku muxuu yahay? Waxaana ku jawaabay oo uu yidhi cudurka depressionka amaba qofku inuu buufis ku dhaca waxa uu macnihiisu yahay qofka kow hurdadu ka yaraato, laba qofka oo warwar iyo walbahaar fara badan isku arka, qofka oo isku arka fakar aada u tiro badan, qofka oo nolosha adduunka oo dhan u arka inaanay macno lahayn, qofka oo ka bixi waaya caajis iyo mugdi mar walba saaran,
iyo bulshada laga go'o,
iyo bulshadu qofku ka go'o, uu keligii qol isku soo xidho isagoo aan doonayn haba yaraatee qof bini aadanaba inuu la sheekaysto, oo uu halkaa qofkaasi uu doonaya in uu sidaas uu arkay inay noloshu ay tahay mugdiga, ayaa waxaa laysku raacay inuu yahay in qofka depression hayo, dawooyinna ay jiraan uu qofka isticmaali karo. Iminkana hees macaan iyo qeybtii labaad ee barnaamijka, sidaa iyo daawasho wacan.
Inayahu culiya kugu raadshay adigoo rugtaada ku nooshahay amuda badan ku riiqmo qurcirahaan ka jabaaye. Inayahu ruculiya kugu raadshay adigoo rugtaada ku nooshahay amuda badan ku riiqmo qurcirahaan ka jabaaye. Waan ku daalay raadiskaagi way way way, waan ku daalay raadiskaagi, qalbigii ku raaca raysan wayayawga igada rogrogashada. Qalbigii ku raaca raysan wayayawga igada rogrogashada. Raayiyarada dumarka igu wacan rafaadko inankan rabaan anigu hadalkii ka reebtoon kana raysan waaye. Raayiyarada dumarka igu wacan rafaadko inankan rabaan anigu hadalkii ka reebtoon kana raysan waaye. Waan ku daalay raadiskaagi way way way, waan ku daalay raadiskaagi, qalbigii ku raaca raysan wayayawga igada rogrogashada. Qalbigii ku raaca raysan wayayawga igada rogrogashada.
Waa tahay daawadaashada qiimaha iyo qaayaha leh, halkaa waxaa ku daawanayseen heestii macaanid iyo barnaamijkii ka horreeyey intaba. Haddana waxaa qolka martida igu ah Muuse Dalmar oo ah waa isuduwaha naadiga akhristaha magaalada Stockholm. Muuse ayaa sidoo kale waxa uu ka mid yahay saxafiyiinta telefishinka. Waxaana jeclay bal Muuse muddo imika aanaydu isarag baryahan inuu inooga waramo in bal ururka akhriska naadiyaasha in oo ka dhisan magaalada tan Stockholm. In Muuse, bal waxaad nooga warantaa maxaa horta idiin qabsoomay tan iyo intii aynu kala maqnayn ururkii akhristayaasha naadiga. Horta bal marka hore naadiga, dad baa waxay moodaa naadiga kubadda cagta la maqli jiray.
Sax.
Naadiga maxaad bal horta halkaa wax yar u sharax bal dadka.
Waa si fiican oo runtahay, dad waxa la maqli jiray uun naadiga kubadda cagta, laakiinse waxaa jira magac cusub imika ah naadiga akhriska. Hore waxaynu halkan uga sheegnay in dhowr jeer hore aynu sheegnay in naadigu howlo badan qabtay. Marka naadigan ayaa wuxuu u dhisan yahay dhiirigelinta akhriska iyo qoraalka farta Soomaaliga ama afka Soomaaliga, iyo weliba ilaalinta amba ururinta hidaha iyo dhaqanka. Sidoo kale naadigan hadi jalaale wuxuu muhiimadda saaraa sidii ay dhalinyarta u akhriyi lahayd amaba ay uga faa'iidaysan lahayd buugaagta qoran amaba ereyga dhigan, ha noqdo ha ku qornaado afka Soomaaliga amaba ha ku qornaado afafka qalaad. Saasi daraaddeed waa run muddooyinu kala maqnayn, beryahan howlo shaqaynu kala maqnayn. Waxaan jecelahay bal inaan guud maro muddooyinkii u dambeeyey Waxyaaba inoo qabsoomay.
waxyaabihii idiin qabsoomay. Absolutely.
Waa si fiican. Naadiga akhriska oo afka qalaad ku noqonaya Stockholm Readers Club ama Stockholm Las Club ayaa inta badan waxaanu awoodda saarnaa sidaan dhalinyarada ugu dhiirigelin lahayn inay akhriska bartaan si ay berri u noqdaan qorayaashii, ay u soo baxaan qorayaashii berrito. Sidaasi daraaddeed kuma koobninuun afka Soomaaliga, waxaa kaloon wax ku akhrinaa afafka qalaad. Marka bal haddii aan guud maro ambaba wax ka sheego muddooyin ku dambeeyey waxyaabihii aan qabanay, waxaa ka mid ah in tusaalahaan oo kale muddo sanadkan ku jirno waxaan qorshe aanu ka dhiganay ambaba aan hadaf ka dhiganay inaanu bil kasta dhammaadkeega buug soo bandhigno oo dhalinyar laba saddex dhalinyar amba afar ay dhalinyari ay buuggaas soo akhriyaan, iyagoo buuggii ku soo akhriyaya kusoo bandhigaya luuqadda Swedishka iyo luuqadda Soomaaliga. Marka lababa waxay qaataan luuqad bay qaataan oo dhalinyarada halkan ku kortay ama ku dhalatay ee luuqadda Swedish ku wanaagsan buuggii markay soo akhrido, buug wuxuu noqon karaa buug Soomaaliya, wuxuu noqon karaa buug Carabiya, wuxuu noqon karaa buug Ingiriisi ama buug Swedisha. Laba af Swedish bay ku soo bandhigaan, labana af Soomaali. Marka January oo kale waxaan soo bandhignay buugga la yidhahdo Hiil oo qoray Xasan Cabdi Madar oo ka hadlaya waayaha dadka la hayb sooco. In February oo kale waxay ahayd maalintii bishii waxay ahayd afka hooyo. Waxaanu xusnay maalintii afka hooyo, waxaanu soo bandhignay buugga la yidhahdo Taariikhda Bulshada iyo Afka Soomaaliga. March waxaanu soo bandhignay ama bishii saddexaad buugga Bushaariye Bilkhayr oo uu qoray Yuusuf Xaaji Xasan, buuggaasi oo ah buug ka sheekeynaya qiso jacayl oo runtii aad u xiiso badan. Bishii afraad waxaanu isna soo qaadanay ama baanu qabanay seminaar ama aqoon isweydaarsi ku saabsan muhiimadda uu leeyahay akhriska iyo qoraalku, iyo weliba qodobka ugu weyn ee laga doodayo oo ahaa sidii loogu dhiirigelin lahaa dhalinyarada Soomaalida ee ku kortay qurbaha, gaar ahaan waddankan Sweden, sidii ay u baran lahaayeen afkooga iyagoo bulshooyinka kalena la jaan qaadaya, si ay u noqon lahaayeen kuwa ka dhisan dhinaca luuqadooda. Waxaana ka soo qayb galay qoraayo, aqoon-yahano iyo weliba arday amaba dhamaysay amaba weli wada waxbarashada sare ee waddankan. Bishii shanaad waxaanu soo bandhignay buugga la yidhahdo Hablaheenna oo uu qoray Maxamed Xirsi Guuleed Cabdibashiir, buuggaasi oo lagu soo ururiyey suugaantii haweenka, dhammaan wixii suugaan lagu ammaanayey amaba maxaan ku idhahdaaye lagu waaninayey, wixii suugaan khuseeyey haweenka oo dhan oo buuggaa lagu soo ururiyey ayaan isna soo bandhignay. Buuggaas oo ay soo bandhigeen aqoon-yahano u dhuun daloola amaba ku xeel dheer dhaqanka iyo afka Soomaaliga. Bishii Juun 4teedii waxaanu safar amaba aanu safar ugu ama baxnay magaalada Borlänge. Halkaasaan ku soo bandhignay amaba aanu ka samaynay carwo buugta ah, annagoo u bixinay safarkii tabliiqa afka Soomaaliga. Tabliiqa
Diinta loo tabliiqi jiray afkii Soomaaliga waa in tabliiq waa un wax la faafinayo.
Laftigeyga waxaanu anagoo iskaashanay ururka qoraaga Somaliland, marka waxaan isku raacnay afar qoraa iyo weliba shirkadda buugta oo Xasan Bufolog Yuusuf Xasan uu gacanta ku hayo. Halkaasaan ku soo bandhignay buugaag tiro u dhaafay ilaa 500 oo buug oo ku qoran afka Soomaaliga.
Bishii Juun 23-keegii waxaanu iyadana Stockholm kusoo bandhignay aqoon isweydaarsi, amba aan ku qabanay Stockholm aqoon isweydaarsi ku saabsan nidaamka amaba hanaanka waxbarasho ee waddankan Sweden, iyadoon kusoo marti qaadnay macalimiin, arday jaamacadaha ka baxday amaba hadda dhigata. Aqoon isweydaarkaas aan ku falanqeynaynay sidii dhalinyarada Soomaalida waddanka ku nool ula jaan qaadi lahayd amaba ay macluumaad badan ka heli lahaayeen nidaamka amaba systemka waxbarasho ee waddankan. Isla bishii Julaay 30-keegii magaalada Stockholm, xaafadda Fisksätra, ayaa waxaan kusoo bandhignay buugga cusub ee Darka Maada oo lagu soo ururiyey runtii majaajilooyin amaba sheekooyin badan oo maad.
Waa buugaynu maalin kale Isaga halkan aynu kusoo qaadan doono.
Halkan malaha weli kumayna soo qaadan.
Mayan kusoo qaadan doono Mustaqbalka.
Dabcan. Ha.
Ballan cusub baa inoo taala.
Haddii Ilaahay idhaahdo way noo qorshe inooga jirtaa.
Darka Maada waa
Sax. Sebtembar 23-keegii magaalada Stockholm, xaafadda Rinkeby, waxaan kusoo bandhignay isla buugga Darka Maada oo aanu ay soo akhriyeen afar dhalinyara, laba afka Swedish kusoo akhriyeen, laba afka Soomaaliga, oo sheekooyinkii Soomaaliga ku qornaa buugga loo turjumay afka Swedishka. Intaa marka ka imaado bishan aynu ku jirno, oo waxa iyadan xusid mudan oo runtii aan jecelay bal inaan dadka iyadana aan u sheego aan ka gudbiyo halkan, bishan aynu ku jirno maanta ee November 19-keega oo ku beegan maalin Sabtiya ayaa waxaanu qaban doonaa barnaamij weyn oo aan ugu magac darnay Maalinta Suugaanta Soomaalida iyo Stockholm.
Eesh calaa barnaamij.
Barnaamijkaasi wuxuu ka koobnaan doonaa qeybo fara badan. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa suugaan, gabayo iyo maasooyin. Waxaa marti noogu ah abwaanka weyn ee aad loo wada yaqaano ee hoboladii Waaberina ku jiri jiray, waa Mustafa Sheekh Cilmi. Malaha waxaa lagu yaqaanay heestii ahayd "Madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne mari dhah kursigaasaan caashaqeey", heestii waad xusuutaa.
Mar uun madaxweyne ay
Ha, iyo weliba heesiisa kale caanka ee waddaniga waxaa ka mid ah heesta tiraahda "Calool baahaney ma cuntaad rabtaa". Waxaa kaloo iyaguna inoogu martiya abwaaniin kale oo runtii caana oo Soomaaliyeed oo Waa 19-ka.
19-ka bishan u dhacaya.
Waxaa iyadana meesha ka maqnayn oo mudan in la xuso ruwaayad aan ugu magac darnay "Dembi Male Caruurtiye Daryeel Wacan Baysan Helin", oo ka hadlaysa wacyiga qoyska Soomaaliyeed ku nool qurbaha. Waxaa kaloo iyadana runtii xusid mudan oo inaan halkan ka sheegay iyadana ay tahay carwadii sanadka oo aan kusoo bandhigi doono buugaag aad u tiro badan oo ku qoran afaf kala duwan, afka Soomaaliga iyo afaf kale sida Swedishka, Ingiriisiga iyo weliba af Carabiga, oo laga heli doono weliba buugtii caruurta iyo buugtii qeybaha kale ee bulshada khuseysay. Barnaamijkaa weyn baanu qaban doonaa 19-ka oo ay nagala qeyb qaadan doonaan Rinkeby Biblioteka iyo International Biblioteka iyo weliba Svenska Barn Books Academian iyo weliba ururka qoraaga Somaliland iyo weliba ururka dhaqanka oo ka dhisan waa hawl Sax.
Runtii waa warbixin aada u culus. Bal haddaba su-aal haddaan ku weydiiyo, naadigu cid walba miyuu u furan yahay?
Waa su-aal fiican. Naadigan akhriska ayaa wuxuu u furan yahay qof kasta oo xiiseynaya akhriska iyo qoraalka, ha noqdo qof Soomaaliyeed oo jecel inuu afkiisa iyo dhaqankiisa wax kusoo kordhiyo, iyo weliba qof kasta oo jecel inuu barto afka amba afka amaba dhaqanka Soomaaliyeed. Marka waa naadi furan, waana golo aqooneed. Haddii weli makhaayadaha iyo meelahan iskugu iman jirnay oo kaftanka iyo sheekada la isku wadaagsan jiray, kana wuxuu noqonayaa golo aqooneed oo aqoonyahanka iyo ardaygiiba ay ku kulmayaan, wax lagu kala faa'iidaysanayo.
Marka xageeba idinkala soo xidhiiri karaan dadka doonaya in ay kusoo biiraan naadiga?
Waa si fiican. Naadiga waxaanu leenahay website baan leenahay ama mareeg baan leenahay, waa hiddodhowr.com. Waa Hiddo Dhowr, waa laba daa weeyaan, hiddodhowr.com. Emailkayguna waxa weeye stockholmreadersclub@hiddodhowr.com.
Yes.
Sidoo kale telefoonka oo kale way nagala soo xidhiiri karaan oo hadhow tolaa shaashada ka arki doonaan.
Yes. Kolleyba xiriirkuna saasuu ku jiri doonaa. Muuse Dalmar, aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Naadiga akhristayaasha magaalada Stockholm waxa weeya waxaa tahay waa isuduwaha tahay oo waxaad amaba guddoomiye ma la odhan karaa guddoomiyaha naadiga mise isuduwaya?
Malaha isduwaha ka fiican.
Isuduwaha ayaa tahay. Sidaan haddaba ka warqabno, riwaayadaad samaysaan, bugaag baad samaysaan. Horta bugaagta sidee baad usoo bandhigtaan?
Waa su-aal fiican. Sidaan marka horeba carabaabay, buugaagta markaan soo bandhigayno group ahaan baan ambaba koox ahaan marka hore ayaanu buugtaanu haysano u wada akrinaa amba isha u marinaa. Marka Buug baanu dooranaa, waxaanu dooranaa buuggii aynu bishan soo bandhigi lahayn, kee baynu ka dhiganaa. Marka maadaama aanu iskugu jirno qorayaal iyo weliba akhristayaalba, buuggii loo batee loo codeeya markaas adha buuggaasaa bulshada munaafacaad u leh ayaanu qaadanaa. Marka buuggaa markaanu qaadano ayaa loo xil saaraa amaba loo sameeyaa saddex ama afar qof oo soo bandhigi lahaa. Marka saddexdii qof ama afartii qof baa la odhanaya, adigu afka Swedishka soo bandhigaysa, adna af Soomaaliga chapterkaasa soo diyaarinaysa, adna chapterkaas. Marka saasaanu kala qaybsanaa. Kolbana waxaanu qaadanaa buuggii loo cod badiya, Ah.
loo cod badiyo. Ugu dambeyntii barnaamijku runtii gunti iyo gabagabadii buu gaadhay. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkan inoogu xiga ee naadiga qorayaashu inoo soo bandhigo buuggan loo yaqaano Darka Maadda. Marka bal wax yar oo kooban, Darka Maadda muxuu ka sheekeynayaa?
Waa su-aal fiican. Buugga Darka Maada waa buug, waxa weeye buuggii labaad inaan qoro anugu. Buugga Darka Maada waxa uu ku saabsan yahay amaba aan kusoo ururiyey sheekooyin kor u dhaafay 200 oo sheeko, sheekooyinkaas oo ah kuwa maada. Iminka waxaan Kuwa qosol ama maada ama xikaayaada.
Qosol.
Sheekooyinkaas waxay iskugu jiraan kuwii miyigii, magaaladii iyo qurbihii. Waxaana inta u badan yihiin sheekooyinkii dhacay 100kii sane u dambeeyey, waa qarnigii 20aad ilaa qarnigan 21aad horraantiisa. In waxba waxaan malaya waqtiga aynagu yar, laakiinse waxaan ka soo qaadan doonaa hal sheeko oo buugga ku jirta. Waxa dhacaysa miyiga, meel daabiyadoo tuulo ah, ayaa oday abuxaraaro ah oo aad buuriga u jeclaa ayaa Tubaakada ayaa aroor ku odhanaya islaantiisii oo magaaladii u dhaadhacaysa ama tuuladii u dhaadhacaysa, ku odhanaya: "Galabta markaad soo carowdo in yaroo buuriya ii soo qaad."
Tubaakada.
Islaantii markay tuuladii tagto, ay caanay iyo harag yar ay waday ay soo iibiso, ayay soo qaadaysaa buurigii. Buurigii markay soo qaado ayay odaygiiyo galabtii oo dhan sugayey oo xaraaraysan, maxaa odhan jiray odayaasha, odhan jiray kaadida igu taagan markay leeyihiin xaraaraysan, ayaa sheeda wuxuu ka arkay islaantii oo soo socota amba marwadiisii.
oo xaraaraday
Markuu arkay buu ka hor yimid oo sida carruurtii waa la arki jiray markay nanaciyo amaba ay waalidka wax ka sugayaan sugi jiro, ka hor imi jiray. Wuu ka soo hor orday, markaasuu yidhi: "Naa buurigii ma sidaa? Naa buurigii ma sidaa?" Islaantii oo la cilaaqtamaysa amaba la kaftamaysa ayaa waxay tihi: "Ee, waan soo iloobay."
Laa ilaaha illa.
Odaygu bastii buu ahaaye. Uu xanaaqo, markaasuu yidhi: "Saddexdii baan ayaan kugu furay."
Xaraaradii.
Ha, markaase way naxdo, markaa ilaa kama filaysa halkaas sheekadu gaadhay. Markaase way naxdo, markaasay tiri: "Ee, waan sidaa, waa ta waan kugu ciyaaray." Markaas ayuu: "Naa ka fadhiiso, ka fadhiiso." Nacwa ku dul maraysa saddexdii.
Waa ku dul marayaan.
Halkii ka fadhiista wuxuu yidhi Waa guda wartay, ka fadhiiso yidhi.
Ka dhigay xabad dul maraysa.
Sheekadii sidii bay ku dhawaatay, buurigii sidii bay ku siisay. Maalintii labaad ayaa isla islaantii uu iyadoo tuuladu dhadhacaysa ayuu odayga haddana buuriga u dirsaday. Buurigii bay maalintii labaad soo ilowday si caadiya oo Dar Ilaahay buu soo ilowday.
Dar Ilaahay.
Halkaa markii soo baxay, sidii maalintii uu sugay ayuu ka hor yimid. Markaasuu ku yidhi: "Naa buurigii ma sidaa? Naa buurigii ma sidaa?" Iminka ma cilaaqtamayso, wadda kaftami mayse, way soo ilowday. Markaase waxay tiri: "Ee, waan ka soo iloobay, waan ka imid." Markaasuu ayuu yidhi: "Saddexdii waad iga tahay." Markaasay tiri: "Waan ka fadhiistay." Markaasuu yidhi: "Hoos baan kugu dhigay." Markaa sheekooyin badan oo noocaasa ku jira. Kuwa miyigii, qurbihii iyo weliba magaaladii markii intii dambe Soomaalida noloshooda magaalada isku bedeshay. Dee runtiina qosolka dhakhaatiir badan baaba sheegay qosolku waa qayb nolosha ka mid ah.
Aad iyo aad baad, Muuse, sheekooyinka imika dhadhamada ah buugga dhan baynu kusoo qaadanaynaa maalin barnaamij. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtiina waxaan kugu waanad ku mahadsan tahay buugga aad inoo qortay, Qosolka Miidhana.
Maya, waa si fiican.